Wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert ayaa waxa uu fashilay sir aan la malaynaynin, taas oo saameyn toosa ku leh xukuumadda Netanyahu ee haatan xilka haysa. ISIS ayaa sheegatay qaraxii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, amaan idhaahdee labadii qarax ee gelgelay dalka Iiraan ee dadka 100-ka kor u dhaafay ay ku dhinteen, inay iyagu ka dambeeyeen. Xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa socdaal ku maraya wadamo ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka iyo weliba Khadar. Waxaynu eegi doonaa socdaalkiisaasu waxa uu daaran yahay. Xilli wuxuu socdaalkiisu kusoo aadayaa Israa'iiliyiintu ay doonayaan, waa kuwa xilka haatan haya iyo xagjirka la shaqaysta, in markaa shacabka reer Gaza loo qaxiyo ama loo tarxiilo si voluntary ah, say u sheegeen, ee waddanka DRC Congo. Ayagoo Falastiin u dhashay baa DRC Congo la geynayaa si dhulkaas dadka halkaa ku nool aysan markaas hoy ugugu noqonin mar dambe. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda la yidhahdo. Waan soo dhaweynanaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Professor Shaafici la soo dhaweeya. Professor, waa ku soo dhaweynaya.
Mahadsantahay, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Haddii marka hore aynu ku bilowno arrinta ku saabsan socdaalka xoghayaha Maraykanka, intaanan u gudbinin, waxaad war naga siisaa Xuutiyiinta iyo xaaladoodu meeshay marayso.
Cabdixaafid, waad mahadsan tahay. Sida shirkadda Ambrey ay sheegtay, badaha Xuutiyiintu waxay gantaal ka soo tuureen Tacis xagga Baabmandab. Yacni weli waxay wadaan qaskii ayay wadaan. Waxaa laakiin dharbaaxa ku ah in madaxweynaha Yemen uu yiri Xuutiyiintu ayaga ayaa mas-uuliyadda qaadaya in ay carqaladeeyaan caalamka, dhaqaalaha adduunka, intaasoo kumanaan dadna ay soo food saarto oo ay ku dhici doonto Yemen, ay dhibaato ku dhici doonta. Cabdixaafid, Maraykanka oo arrintaas ka hadlaya waxa uu yiri isaga iyo UK ba, oo hore UK waxay tiri marna kama lalaban doono inaanu ka jawaabno haddii ay istaagi waayaan. Maraykankuna waa si tii hore u yidhi si fiican baan u darisnay optionka aanu qaadi lahayn. Arrintaas waa arrin khatar ah, waana 22 dowladood. Marka madaxweynaha hadalkiisu waa hadal aad u weyn, waayo wuxuu ku eedeeyey, wuxuu yidhi Xuutiyiintu 25 operation ayay qaadeen, 61 drone ayaan kasoo ridnay. Maadaama 22 wadan ay diyaar yihiin, waxaan weli siinaynaa chance buu yidhi. Marka waxaa hadda iska muuqata in wixii dhan ay soo dhammaatay. Marka meeshii ay caqliyaysan lahaayeen bay maanta ayaguna wax tuureen. Marka arrinta Yemen halkaasay maraysaa. Xuutiyiinta waxaa kaloo barbar socda dhinacii Ciraaq oo xoogaa ayadana qalalaase yar ka jiro. Qaybta Maraykanka ayaa waxa uu weeraray oo drones ku weeraray Xashdu Shacbi kuwan la yidhaahdo oo waktigii ISIS la dagaalamayay, maadaama ay Shiico yihiinna dowladda la shaqeeyo. Wasaaradda arrimaha gudaha horteeda ayaa lagu dilay ninkii ku xigay Xashdu Shacbi ayaa lagu dilay iyo ciidamo kaloo la socda. Ciraaq aad bay uga gelgelatay maadaama ay xukuumaddii isleeyihiin. Arrintaana tension bay furaysaa. Maraykankuna waa tuu lahaa dagaalku inuu ballaadho ma doonayno. Dhinaca kale, Xisbullahi ayaa waxay weerartay iyadana Israa'iil bay weerartay. Israa'iilna waxay ku jawaabtay meelo muhiim ah oo Xisbullahi ciidamadooda, shacab maahan, ay degan yihiin oo aad muhiim u ah. Maroni Ras la yidhaahda ayay weerartay oy tiri weliba dhibaato ayaan ka gaarsiinay. Marka dagaalku weli sidii ayuu u socdaa. Jabhaadkan waaweyn markaad fiiriso, Xisbullahi Yaman markaad iyo Ciraaq markaad eegto, arrintu aad bay u kulushahay. Isla xaggaas xagga Maraykanka intaan u kicin, waxaa kolley xaggii dagaalkii si toos buu u socdaa oo Xisbullahi meeshay soo weerartay waxay ahayd Almarj ay ahayd meelay weerartay. Laakiin dagaalka kale oo Gaza dhexdeeda haddaan wax yar taabto, wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay 125 inay dhinteen. Sidoo kale 30 waa 30 Gaza mar hore ku dhinteen, 39-na waa Khan Yunis. Annagoo haysanay wasaaradda caafimaadku soo ay hadashay. Dhakhaatiirta bilaa yani bilaa xuduudka waxay sheegeen in aysan jirin meel iyo cid.
Nabad haysato. Arrintaa waa arrin khatara, leanna isbitaaladii baa la weerarayaa, masaajidadii baa la weerarayaa, dadku tukanaya anagoo ogeyn. Waxaana la yaab leh marka meel aynan caqabad weyn ka haysanin bay ka baxeen oo loo yaqaano meeshan kambiga Nuuru Shamsi oo West Bank. Ma garanayna sababtu ku qasabtay, laakiin Israa'iil waxay sheegatay ilaa dagaalku intuu bilowday caqabado badan ayaa jiray tiri, laakiin hadda waxaa noo suurta gashay inaan 1000 ciidan aan ka daabulay. Marka 1000 hadday sheegteen, 10 baa lagu dhuftaa oo dhaawac Gaza keliya weeyaan. Gudaheeda dhibaato kale ayaa ka taagan oo waxa soo ifbaxday oo weliba ciidamadu ay sheegeen khilaafkii u dhexeeyey Benyamin iyo madaxdiisii, ninka heesta Musaad iyo Shabak oo aad u sarreeya ayaa meel xun maraya. Isla kaniisadana waxaa lasoo gudbiyey qaanuun aad khatar u ah oo ah in amendment lagu sameeyo, dib u eegis lagu sameeya qofka muwaadin noqonaya, citizenship law, taasoo meesha laga rarayo Carabta ku jirta oo dowladda ka mid ah. Waa tuu mar dhowad nin hadlayay markii wiilkii nuugay lasoo qaaday, naaskoydii nuugay lasoo qaaday. Qofka damiir markuu leeyahay isma qaban karo. Waxay kaloo sheegeen in la tarxiilo Falastiiniinta dhex joogta. Marka weli Israa'iil sidii bay cadaawaddii usii wadaa, dagaalkuna wuu socdaa oo dagaalka ugu daran Gaza ayuu ka socdaa, Khan Yunis sidiis ayuu u socdaa, halkaas ayaana la kala marayaa oo weli arrintu way khadhaadhahay. Waxaan u malaynayaa de inay noo hadhown qaybta kaloo ISIS iyo xogayaha Maraykanka.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay daawadayaasha marka hore inaan xasuusiyo, daawadayaal, waxaa soo socda oo barnaamijkan qaybtiisa dambe aad ku daawan doontaan, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil ayaa waxa uu xog fara badan oo sir ah ayuu markaas la wadaagay waraysi dheer uu bixiyey. Nuxurka xogtaas iyo sirtaas ayaanu idinla wadaagaynaa goordhow. Balse markaan, professore, arrinta ku saabsan socdaalka xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka uu ku maraya Bariga Dhexe wuxuu ku soo aadayaa, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda, aan idhaahdee State Departmentiga, uu sheegay Mark Miller, haddaan hadalka codka xusayda aysan khaldanayn, uu yiri waxay ku soo aadaysaa socdaalkiisan xilli aad iyo aad u adag, wada hadallo xasaasi ah waxba la iskula harina inuu fooda daro oo runta la isku sheega la kala maarmi maayo. Muxuu ula jeeda?
Waxa waa runtaa, waa Mr Miller waxa uu yiri, dabcan White House-kaa sheegay inuu la diri doono sargaalkan sare, uuna la kulmi doono dowladahaas waaweyn ay ugu muhiimsan yihiin dowladda saameynta kula arrintan socota Middle Eastiga, Turkiya, Qatar, Imaaraadka iyo Israa'iilba. Waxyaalaha uu kala hadlayana waxa weeyaan sidii loo soo celin lahaa Falastiiniyiinta meesha ka tegay oysan Israa'iil doonaynin, uuna u doonayo inuu helo support, inuu u helo, maadaama ninkan aan la qancin karin, uuna ka naxayo siyaasadda Israa'iil oo uu dhinac walba wax ugu sheegay, caddeeyeyna inay gool yeelato. Laakiin tan muhiimadda uu kala hadlayo waxa weeyaan in arrinta la dejiyo, maadaama ay geysatay waxyaalo badan oy wax ku yeeshay Suuriya, Lubnaan ay ku weerartay saraakiil kana soo horjeeda qawaaniinta caalamka, in arrinta la dejiyo, dagaalkuna uu sii ballaarin ayaa ugu muhiimsan. Waxaana uu kala hadlayaa arrintii oo ay sheegeen, dhowr jeer sheegeen, wixii ka dhacay Lubnaan inaysan shaqo ku lahayn Israa'iil, Maraykankuna wuu iska fogayay laftiisa. Marka arrinta in la dejiyay ayuu wadaa, laakiin Israa'iil ma soo istaagi doontaa, ma yeeli doonaa ninkan inuu warkaa inuu yeelo, lama garanayo. Laakiin wuxuu rabaa keliya in marka xaggaa lala soo kulmo oo diplomatic ahaan ay uu tuso inuu Maraykanku la jiro, danihiisa wada, kadib inuu markaa Israa'iil uu pressure ku saara inay ayaduna arrinta dejiso si loo helo wadda in la wada hadli karo, leanna Caruuri markii la dilay kadib wax wada hadal oo dhacaya ma jirto. Say hadda u egtay arrintu way iska adag tahay ilaa ay aarsadaan. Marka arrintii in la qaboojiyo waa in horta coping mechanism lasoo sameeya, meelo lasoo mara. Marka kadib, siday Soomaalidu dhihi jirta, balaayo waa loo waabariistaa, waa waabariisigii oo diplomatic ahaana oo Maraykanku wado, uuna ku caawinayo in aysan arrintu faraha kala bixin, leanna Xisbullahi ilaa hadda hubkeeda ma isticmaalin. Waatuu Nasrullahi dhahayay.
Waxaan hadalka dib ugu dhignay in dadka annagana taageersan dhibaato waaweyn aysan sii gaarsiinin dagaalkii. Hadda awooddoodii mayna isticmaalin, Israel lama isticmaalin. Yes, please.
Waayahay, aada umahadsan tahay, Professor. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaynu la soconaa inay Israa'iil wasiiradeeda iyo ra-iisul wasaaruhuba iyo gaar ahaan kuwa xag jirka ah ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa in wadamo kale loo daabuleeyo ama loo daadgureeyo shacabka reer Gaza oo meeshan ay banneeyaan oo si voluntary ama mutadawacnimo ayagu ay u baxaan wadamadaas markaas ay kale aadaan. Waxaa ka mid a wadamaday la hadleen DRC Congo oo ayada dab uu ka baxaya sidaanu ognahay, oo wadamada adduunka ugu amniga daran ah, dhibaato fara badan oo muddo dheer ay haysay ay halkaa ka jirtay ayay u wadaan. Xoghayaha arrimaha dibadda Israa'iil ma kala hadlayaa shacabkaanu inay dhulkooda xaq u leeyihiin, in meel kale loo rarana aysan ahayn, cid haddii la rarayana cidda ayaga dhibaatada ku haysa ee markaas weerarka iyo madaafiicda geenaysa in lagu celiyo meeshay ka yimaadeen iyo Israa'iil gudaheeda? Miyuu kala hadlayaa mise wuxuu kala hadlayaa arrimo kale oo markaas ka duwanta ah?
Dabcan wuxuu kala hadlayaa un de haddii arrintaasi in ay ayaguna doorkooda ay qaataan, arrinta la dejiyo, laakiin in arrinta la dejiyo uuna u sheego dalalkaas Carabta iyo Turkiya oo intuba kule galaangal in caawimaadii la kordhiyo oo meesha ugu qoreed waxyaala caawimaadda la kordhiyo, arrinta dagaalkana cirka la yareeyo, arrintaasu kala hadlaya. Laakiin in aan dadkan la qaxinin waxa oy Sacuudiga iyo Qatar waqtigii ugu dambeeyey si kulul uga hadleen, uu Jarmal ka hadlay, caalamka oo dhan uu yiri waa unacceptable. Wuxuu kala hadlayaa Israa'iil. Sababtuna waxa weeyaan dhowr jeer wasiirka maaliyadda xataa Netanyahu wuxuu yidhi ma noqon doonto Gaza sideedii hore. Mar waxay yidhahdeen 400, mar waxay yidhahdeen 200,000 baa kusoo haraysa, mar waxay yidhahdeen meel waa in loo helaa, caalamka waa in loo helaa, ayagoo la ogyahay 1920kii inay yimaadeen oo arrintoo iska caddahay oo xisaan loo galay ayay haddana waxay doonayaan inay arrinta sameeyaan. Marka waa arrin, waa sababta aan ugu adkaysanayno oon u dhehayno waa habka ay ku dhaqmaysa qaanuunka iyo insaaniyadda iyo bini'aadanimada way kasoo horjeedaa. Markaanu leenahay waa waxaan ay xataa la yaaban yihiin Maraykanku, la yaaban yihiin reer galbeedka, caalamka o dhan la yaaban yihiin, dad meeshooda ku dhashay oo laga qaxinayo haddana la leeyahay waxaa la geenayaa dalal noocaasi, waa wax aad u fool xun.
Waay, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa waraysi dheer bixiyey, xog fara badan oo sir ah ayuu soo bandhigay oo ku saabsan xaaladda Netanyahu, hadday ahaan lahayd caafimaadkiisa, hadday ahaan lahayd dilkii sargaalkii sare ee Saalix Alxaruuri loo geystay. Maxaynu kala soconnaa sirtaas ninkaas uu waraysigaas ku bixiyey oo markaas markii ugu horreysay uu shaaca ka qaaday?
Waa runta, hadalkan uu sheegay waxaa la mid ahaa saraakiil hore oo uga fariistay in dagaalka Israa'iil ay ku fashilantay hore uu sheegay. Isla isagu dhowr jeer ayuu sheegay waanu ku fashilanay dagaalkii 7 October. Dalal badan way sheegeen, joornaalo badan oo caalamka mid way sheegeen, laakiin hadda sargaal, sorry, ninka oo ra-iisul wasaarihii hore inuu yidhaahda arrintan dilkii loo geystay shaksiga labaad Xamaas lagu dilay Lubnaan waa arrin weyn. Wuxuu yidhi ninka aaminsan ma yactaqid ana Caruuri dilkiisa inay u keeni doonto, inay gilgili doonto yani Xamaas, qofka aaminsan dilkii ninkaas inuu gilgili doono, wuxuu yidhi waa uu khaldan yahay. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa lagu yaqaanaa 24 sac gudahooda inay soo qof magacaabaan, qof badiil noqonaya oo isaga bedelaya. Haddana hadduu yimaado qofkaas, qofkii aaminsan inuu ka quality yeeranayo oo kafaa'a loo yaqaano Carabiga, is ninkii hore laftiisa waa mukhti buu yidhi. Dadkan waa decade, yani intaasoo sano ayay soo diyaar garoobayeen. Yani wuxuu qirayaa in qualityga qof kastoo imaada uu qualityga ka kale ka badan yahay. Wuxuu qirayaa qofkii yidhaahdo ninkan shaksigii labaad oo Xamaas oo la dilay wuu gelgelayaa, waxa uu qirayaa marka awoodooda, qualitygooda, quantitygooda ayuu qirayaa. Waa hadal dhinac walbaba uga filan, Cabdixaafidow, in aan mar la jebin karin. Isla sidan waxaa yidhi, Cabdixaafidow, waa ka xumay inaan dheereeyo, isla Maraykanka ayaa yidhi waanu aqbalaynaa, waa nagii hore u sheegnay, Xamaas sidood ayaanu aqbalaynaa, mana suurtagelaysa in la jebiyo military ahaan.
Isagoo u duurxulaya in ideology ahaan loo jebiyo hadalkaas. Waxaa kaloo jira marka waxa uu yiri mar hore, dhibka Israa'iil waa waxa weeyaan Netanyahu waa in meesha laga saara. Sababta isaguna uu meesha ku dhigayo wax weeyaan international court ayaa sugaysa, maxkamadda gudaha haysata. Hadduu meesha meel kaloo ku noolaanayo malaha, marka waa inuusan ku noolaado.
Waayahay, dabcan Maraykanku hadalkaas adaa noo sheegi doona meesha kasoo xigatay inay yidhahdeen Israa'iil sideedaan ku aqbal, Xamaas sideedaan ku aqbalaynaa, laakiin waxaynu ognahay inay yidhaahdeen in badan ay ku celceliyeen waxaanu kala shaqaynaynaa Israa'iil iyo cid walbaba sidii Xamaas loo ciribtiri lahaa. Sidee la isku waafajinaya labada hadal?
Waxa qortay Jazeera ayaa qoray, qaybta Carabiga iyo Ingiriiska, qofkii doona dib ugu noqonayaa. Shalay waxaa laisu waafajinayaa, markii hore waxaa loo malaynaya arrintu, hadalkoodii hore ayaa wuxuu ahaa waa in la tirtiraa oo la destroy gareeyaa. Markay soo socotay oo imagekoodii la arkay oo Merkavahii la burburiyey, hub cusub ay la soo baxday, SAM iyo bahalkii kale oo Chineska ahaa, oo markay dhibaato weyn geersteen, sniperkii kale oo markuu soo galay Chinesku lahaa, ayaa waxay isbedeleen sida ay u arkayaan ama loola dhaqmayo ayaa keentay. Isla markaas oo ay dabcan fashilkii ku dhacayna Israa'iil ay u leexisay inay disho sargaalkii Lubnaan joogay. Markaas kadib ayuu Maraykanku wuxuu toos reality ugu soo degay, uu yiri annagu waxaanu aqbalaynaa, waan hadda wixii ka dambeeya waan aqbalaynaa inay sii jirto. Dabcan waxaanu keensaday ma ahan, waa waxaan kasoo xigtay qoraal oo Maraykankuna uu sheegay. Ha, Maraykanku ilaa hadda wuxuu doonayaa in la wiiqo, laakiin dagaalka hadda in la dejiyo habkan markaad aragtid in arrintan Falastiiniintu ay noqdaan, in arrinta la dejiyo isagoo u maraya, maadaama aysan Israa'iil ka yeelaynin, Xamaasna aysan wadahadal aysan ogolaanaynin arrinta, wuxuu rabaa inuu horta mediationka si loo aqbalo arrinta lasoo yara dejiyo ayuu doonayaa. Marka saasaa lasu waafajinaya. Waxaa lasu waafajinaya, Maraykanku wuxuu marka hore aaminsanaa ama Israa'iil aaminsanaa ayaa meesha ka baxday. Quwad ka xoog weyn, dhowr jeer rabaan dhahay, quwad ka xoog weyn ayaa Israa'iil ku timaaday kana xoog badisay. Keliya waxay ka xoog badan yihiin, sida hadda maanta ay sheegayaan dhakhaatiirta bilaa xuduudda ah, waxay ka xoog badan yihiin isbitaallada inay burburiyaan, sidii shalay dhacday masaajidada ay dadka ku tukanaya ay leeyaan, oo ay hadda dhimashadu gaarayso 125 dhimasho ah oo shacab ah. Cabdixaafid.